Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan in yar dul istaago, dib aan ugu laabto shirkii maanta iyo ujeeddada ugu weyn ee Rooble. Rooble muxuu rabaa? Rooble dalkan xaggee buu waday? Ujeeddada Rooble maxay tahay? Qaska iyo dhibaatada iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, khilaafkan joogtada ah ee qarannimada iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dowladnimada Soomaaliyeed uu ku hayo. Muno Leyla Hersi, aad baan ku sanay walaal, maasha Allah, salaan sare. Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso inaan dib ugu laabto shalay beesha caalamka xog hadda isoo gaartay habeennimadan. Shalay wuxuu u dacwooday Rooble, kana dacwooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah ayuu ka dacwooday. Wuxuuna ka dacwooday madaxweynaha, sababta ugu dacwooday waxay tahay, wuxuu ku yidhi beesha caalamka ayadoo ay joogaan nimankii murashaxiinta ahaa, labada nin ee Axmed iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo ninka la yidhaahdo Dani, ka noqday shahaadatu zuur, kadibna meesha iyada ah ay ku beenteeyeen dadkii xalaasha ahaa, hogaamiyeyaashii ruuxiga ahaa oo qiimaha qaayaha lahaa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa runtii gaashaanka u daruuray oo ku beenteeyey oona sheegay in Rooble waxa uu sheegay ay yihiin wax iska kaftan ah oo aan waxba ka jirin, wax iska kaftan ah oo aan waxba ka jirin, taasoo runtii ummaddu ay la yaabtay. Wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya waxaan ka qaban waayey Farmaajaan ka qaban waayey buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshee, meel ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, maalin qura arrin doorasho oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlaya miyaad aragteen? Doorasho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faragelin ku haya miyaad aragteen? Waa maya, xaashaa lilah. Waa lala yaabay. Markaasaa caqli xumadiisii bay og yihiinoo, siyaasad xumidiisii bay og yihiinoo, garaadyaradiisii bay og yihiinoo, waxay ku yidhaahdeen, waayahay, qaabkee oo Farmaajo faragelinta kugu hayo bal noo sheeg baa layidhi. Wuxuu yidhi ciidanka asigay ka amar qaataan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo ayay ka amar qaataan. Subxaana caza wajalla. Haye, aniga amar igama qaataan buu yidhi. Waxaan doono uma dirsan karo, meel walboon u diro igama yeelayaan. Haddaan dhaho hebel weerar ama qof hebel soo weerar ama qof hebel khaariji haddaan dhaho, igama yeelayaan buu yidhi. Ciidankii asaga Farmaajo keli ayay ka dambeeyaan buu yidhi. Marka waxaan rabaa buu yidhi, hadda maxaad rabtaayo, doorashada sidee ku fulin kartaa baa layidhi. Wuxuu yidhi ciidamada in aniga ligu wareejiyo, nimanka maamul goboleed hadda horteyda fadhi aad la hadashaan oo tidhaahdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ii saxiixaan, aniga inaan la wareegaan rabaa buu yidhi. Ciidanka taliska ah, hadday noqon lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiro cir iyo dhul iyo bad iyo beri, hadday noqon lahay asluubta Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen, ii sheeg adiga maxay ahaayeen, booliiska Soomaaliyeed, nooc walba ha yeeshaan, aniga haliigu wareejiye buu yidhi. Saaxiibadaada ka dhamaysaa layidhi, wayba kula joogaan hadday dhammayn karaan. Ileen gaaladan sharciga Soomaaliya u yaallo ama dastuurka Soomaaliyeed waxba kama ogay. Waxay yidhaahdeen bal saaxiibadaadii nimankan hadda maamul goboleed way kula fadhiyaane, ayaga ha kuu saxiixeen baa layidhi. Nimankii madaxda ahaa way ka aamuseen, hadda laguma darsan Rooble, waa loo aamusay. Markii nimankii ay baxeen ba waxaa la yidhi, niya horta nin caafimaad qaba ma tihid baa layidhi, nin waalan baa tahay. Number 1, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaad annaka nagu hormasabato, annaka markhaatiga nool baa nahay, hogaamiyayaal baa nahay, maamul goboleedyaan nahay.
Meel maalin qura Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorasho faragelin ku hayo annaka ma arkine, adiga riimaad ku aragtay. Waxaa kaloo markaad leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aniga haliigu wareejiyo, annaka ma baarlamaan baa nahay? Baarlamaan miyaa nahay? Ma sharciga hadda dalku u yaallo qodobkiisii 126aad iyo qodobka 127aad waxay qeexayaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, badda iyo dhul iyo cir iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo lugba, dhammaan waxay ka amar qaataan dalka. Dastuur baa u yaalla. Soomaali waxbay ku heshiisay. Ma wixii Soomaali ku heshiisay ayaan annakoo shan nin ah, adigii lix ku ah, intaan tirtirno oo baabi'ino ku meelmarin karnaa baa layidhi. Rooble ujeeddada uu lahaa marka waa la soo ogaaday. Haddaba ujeeddada shalay iyo maanta uu ku dooday oo dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu rabaa Rooble, indhaha furo, sheergarey barnaamijka gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddadii ugu dambeysay Rooble shacabka inaan la wadaagno waa laga maarmaan waay. Rooble ujeeddada uu lahaa hadday u meelmari lahayd waxay ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asaga ka amar qaato ayuu rabay. Waa nambarka ugu horreeya, qodobka ugu horreeya. Qofkuu doono inuu taliyo uga dhigo, qofkuu doono inuu taliyo uga dhigo. Hadduu doono inuu taliyo ugu dhigo Calidheerihii duurka ku jiray oo shabaabka ahaa, intuu u yeero u yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuu dhiibay inuu yidhaahdo. Ujeedka ciidanka u rabo wuxuu rabaa laba maamul goboleed inuu ku weeraro. Barnaamijkan sheergarey waa xasaasi waay. Laba maamul goboleed oo cadowga Soomaaliyeed hortaagan, dowladda garab u noqday, oo hadduu Ilaahay kuwa aada iyo aada u qiimo badan, labadina shahaadato zuurka ah. Rooble markuu ku adkaystay ciidanka haligu wareejiyo, maanta way ogolaadeen. Waxay dhaheen waa ogolnahay annaga. Way shooreen labadoodii, Axmed iyo ninkii la yidhaahdo Dani, way shooreen. Maanta meel gaar bay fadhiisteen. War aan u saxiixinay dheheen, ninkaan ciidanka ha qaato, sababtoo annaka ciidan noo gaaraa jiro, ciidan dowlad shaqo kuma lihin. Aniga ciidan Kenyaan baa ii joogo, adigana ciidan Saarisom la yidhahdo Imaaraad baa kuu joogo. Yacni waxaa maxay naga qaadi karaan buu yidhi, weligood meesha ciidan nooma imaanayaane, bal si labadan maamul goboleed ee u taagan difaaca dalka Soomaaliyeed loo weeraro, Rooblaan u saxiixin. Labadii dabadhilif durbuba qalankay ku dugan, waxay yidhahdeen Rooblow annaka waa ogolnahay, ee nimankan kale ka soo dhamaysaa la yidhi, macnaah inuu ciidanka ay kuu saxiixaan. Dastuur lama fiirinin, hadduu Ilaahay Soomaali maxay isku raacday lama dhihin, heer hoosaad lama fiirinin. Waxaa la cabirtay hawada, hawadoodii caqli, macnaha hawadoodii ayay raaceen. Ileen saad la socotaan, Dani wanaag laga sugaayo maantayto Soomaali gudaheedii, sharaf iyo karaamo Dani laga sugaayo haba yaraatee ma jirto. Dani hadduu Ilaahay kuu roon yahay keliya waxaa laga faa'iiday dagaalkii Boosaaso iyo barakicin baa laga faa'iiday. Dani waxaa laga faa'iiday hubkii iyo rasaastii u soo dhiibay dagaalkii Gurceel iyo abaabulkii suufiyada ayaa laga faa'iiday. Dani waxaa laga faa'iiday sicir barar iyo dhimashadii shilinka Soomaaliyeed baa laga faa'iiday. Dani waxaa laga faa'iiday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abaabul dagaal oo Muqdisho isku dayay dhowr mar oo hadda ugu dambayso iyo waqtiyadii hore isku daygii magaalada Muqdisho inuu dab qabadsiiyo. Dani waxaa laga faa'iiday federaalla darir baa laga faa'iiday. Dani waxaa laga faa'iiday shisheeye kalkaal. Dani waxaa laga faa'iiday qaxin iyo kala dil bulsho Soomaali, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Garoowe. Dani waxaa laga faa'iiday Muuse Biixi Jeceel iyo deegaankii Puntland inuu gacanta ka bixiyo oo ciidankii SNM-ta ee Muuse Biixi uu hogaaminayay inuu deegaankaas gacanta ku dhigo. Dani waxaa laga faa'iiday dal iibsasho iyo boob badihii iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay resourceskii ummadda Soomaaliyeed. Dani hanti boob baa laga faa'iiday, hantidii qaranka Soomaaliyeed boobkeedii baa laga faa'iiday. Adduun iyo aakharana wax kheyr oon ka sugayno oo Dani maantayto Soomaali iyo shacabka Puntland wax khayr ah oo ay ka sugi doonaan Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haba yaraatee ma jirto. Indho kheyr keenaayo ama meel wanaag ka soo socdo waa la fahmi karaa. Ninkii asaga ahaabaa maantayto magaalada Muqdisho wax magaratadii nimankii maantayto shahaadatu zuurnimo ayuu wuxuu yidhi ciidankan kugu wareejinaya, ilan aqligiisii buu og yahay. Ninkan inuu maangaab yahay buu arkay, ninkan aqli ku fil inuusan lahayn buu arkay, ninkan nin yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed ama shaqada loo dhiibay aqoon inuusan u lahayn buu arkay. Markaasuu yidhi ciidankan kugu saxiixayaa. Arrintii ayada ahayd waxaa aad iyo aad uga xarooday, xafidahu ugu carooday xafidahullah, labada nin geesiyaasha ah ee aan gaban. Horta u duceey labada maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ha loo duceeyo Soomaaliyay caawa. Soomaaliyay, waxaa mar walba badbaado idin ah, waxaa mar walba cadowgan hortaagan, waxaa mar walba albaabka cadowga hortaagan noqday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa wuu aamusay arrintii, wuu ka aamusay Cali Guudlaawe. Ma filaynin aniga runtii, xaqiiqdii maanan filaynin, laakiin barnaamijkii maanta loo soo jeediyey Cali Guudlaawe waa ka aamusay. U duceeyey raggaas ayaga ah, waa badbaadiyeesha ummadda Soomaaliyeed. Waay ujeeddada marka ugu weyn maxay tahay oo u codsaday in ciidamada lagu wareejiyo Rooble? Maxay tahay? Galmudug inuu weeraro. Number 1, qorshaha u degsan waa Galmudug weerarkeedii waay. Dhiigga reer Galmudug baa usoo carfayo. Isku day daraad uu sameeyey abaabulkii suufiyadii ayuu ku fashilmay, ceeb baa ka raacday. Hadda marka ima ahan buu yidhi, waa inaan ciidamadu xoogga dalka Soomaaliya aniga liigu wareejiya. Sheergarey barnaamijka oo gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaliyeed waxaan u rabaa buu yidhi inaan ku weeraro maamulka Galmudug ee suufiyadu, in mar kale Galmudug ay kala noqoto meel jackpointii kala yaallo, Galmudug inay noqoto meel laysku ugaarsado, Galmudug inay kala tagto. Ilaan ummad wax dhismaba dhibaysa meesha, in wax dhismo, nidaam iyo system in la helo, weligeed iyo allaheedba dagaal kula jirtay. Wax wanaagan ka sugayna haba yaraatee malaha. Rooble iyo wixii la halmaado waa kuwii Cabdiqaasim Salaad Xasan u diiday bay ahaayeen dowladnimadu. Rooble, shaksiyadda Rooble iyo inta la halmaasho waa shacabka ma haya. Rooble iyo inta isku fikirka ah waa raggii diiday in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada dooratay oo Jabuuti yaani shacabkiisoo markii lasugu yimid laga soo doortay dowladnimadii waagaas jirtay, waa kooxdii diiday. Way kooxdan qowleysatada ah waa kooxdii Genaraal Maxamed Faarax Caydiid khaarijisay bay ahaayeen, kooxda noocan oo kale ah. Ilaa runta Ilaahay baa naga jeclaanay, dadku inay wax ogaadaan baa la rabaa. Inaan hadda soo faarfaaro muhiim maysan ahaan lahayn, laakiin dantaa nagu kalifaysa inaan sheegno oo aan waxba qarin. Janankii ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay, xabashida la dagaalamay, geesiga ahaa, gaalada nibca ee Maxamed Faarax Caydiid, yaa meeshuu ku baxay waad ogeedeen, waad la socotiin, waad la socotaan. Haddaa kheer ka sugaysaan, way ku faraxsan yihiin xumaan iyo dhibaato kasto dalkan ka dhacdo. Dalkan in lagu barakaco ayuu raalli ka yahay, in la isdagaalo raalli ka yahay. Bangigan lacagahan yaallo oo dhaqaalahan la xifdiyey, la ilaaliyey, la yani muxuu aha transparent accountability loo soo aruuriyey, oo halkan ilaan bangigan lacag baa ka buuxdo. Bangigan ayaa u muuqdo, wax kaloo u muuqdo ma laha. Rooble bangigan u arkaya, bangigan lacag baa taallo. Tii Imaaraad baa laga maarmay, 9 milyan oo dollar meel bay taallaa. Boqolaal milyan oo dollar dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo kabsaday, tuugnimadii iyo boobkii lagu hayay iyo hadduu Ilaahay ku roy wixii lagu hayay baa laga badbaadiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yani muxuu ahaa albaab oo bir ah ayuu ku xiray bangigii Soomaaliyeed. Wax u dhac waa la waayey, waa kan lacag baa ka buuxdo. Lacagtaas keli ayaa u muuqato, wax kale ma arko.
Waa ninkii dagaalkiisii ku bilaabay qashin qub waay, meel qashinka lagu qubo oo ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliyeed oo qashan dhooban ninkii dhex seexday waay. Bal wanaagaad ka sugaysaan ii sheega. Wuxuu la yaaban yahay sidee intaan dhaqaalo ah ciidankan intaan la eg ee Soomaaliyeed bil walba mashaarkooda on time uu qaataa. Nin baa wuxuu igu yidhi caawayto, kelmaddaas waa ilaabi waaye. Haddii la rabo buu yidhi, salaan sare Maxamed Cali, guddoomiyaha guud ee difaac qaran, waa ku salaamay. Nin baa caawa wuxuu igu yidhi haddii barakac la rabo, haddii mishaar la-aan la rabo, haddii la rabaa lu yidhi maarkay muxuu aha waddooyinka iyo hadduu ilahay guryaha quruxda badan in la jajabsado, Farmaajo villada laga saara bu, Farmaajo hala eryo buu yidhi. Macnaha barakac iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo dhac iyo boob iyo cagabar haddii la rabo buu yidhi, yaa Farmaajo villada laga saara buu yidhi, khalaas halis cuno. Yaa dalkan inay dowlad ka dhalato raalli kama ah. Waa brogram loo soo dhiibay, koox yarna ay ku taageertay waay. Dhanka kale maxaa la rabaa? Sababta wasiirka amniga 30 jir 30 malyiin haysto looga dhigay qaabka wax loo dhaco, ilaan tuuganimadu waxay leedahay xirfidaha, xirfido, yani qaab loo qaabka hantida qaranka loo dhici karo, guryo looga dhisan karo, ili hotel oo kale loo dhisi karo. De qofku walba qofka ka tuugsan ayuu maarka muxua wax weydiiyaa. Roble marka waxaa waaye ninkaas wuxuu u raadsaday oo sababta uga dhigay inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay tuuganimada iyo qaabka wax loo dhaco oo kasbaadka ku ah inuu xog iyo hadduu Ilaahay ku roo cilmi iyo wax walbo inuu ka helo ayuu raba Roble. Ya inuu xog dhamaystiran ka helo ayuu rabaa. Wuxuu wasiirka gaashaandhigga ka dhigay ninkii madaxa ay furan, madaxa ay furan ninkii la yidhaahdo ee wasiirka gaashaandhigga ah. Koonfur Galbeed wuu ka soo rajabeelay, ma sugaayo inuu xil ka qabto xildhibaannimo. Naf gowracan geed kama waabto, dagaal buu diyaar u yahay. Markii ciidanka Rooble lagu wareejiyo, ujeedka ugu weyn waxay tahay Koonfur Galbeed in ciidanka qaranka Soomaaliya loo adeegsado oo shacabkaas maantayto nabadgelyada haysto, nolosha haysto, dib u dhiska haysto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamul ayaga ay leeyihiin ay heleen, ayaa wuxuu rabaa barakicin iyo haddeertan iyo koow dagaal sokeeye. Ciidankii halkaas inuu u isticmaalo ujeedkii ugu weynaa kaartada iyo naqshadii la dejiyey. Gurmud qaran ahaan waxaan helnay goor hore iyo difaac qaran iyo gurmud qaran. Mar walba waxaa naga go-an xogaha hasaasiga ah meelaha yacni muxuu ahaa ayaa mar kastaba inaan taabanaan jecelnahay. Ninka Jaamac la yidhaahdo oo saaxiibkay walaalkay ah, yacni ujeedka uu leeyahay markii Rooble ciidanka lagu wareejiyo, waxaa la rabaa in ciidan meesha la geeyo, waxaa la rabaa in meeshii la arqaladeeyo. Wax kala saas looma noqonayo. Hadday suuragal ay noqoto, kursigaas buu raadinaya inuu xildhibaannimo helo, kuna helo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad ay ku ridaan shacabka Soomaaliyeed, afkiisa qorigaas caaradiisii oo ciidanka qaranka loo isticmaalayo. Ile maanta qabiil waxma ma gooyo, qabiil maanta wax ma taro, maanta xabad qabiil dad ma disho. Waa famtay soo ma? Xabad qabiil iyo reer hebel iyo anaa reer hebel iyo anaa laandheera iyo anaa saas ahaan jiray, waxaas waa dhaqan jaahili way, waxa wax laga tagay waay. Hadday wax taraayo qabiil, hadduu wax taraayo sidaas annaka uma aana hadli lahayn. Difaac qaran iyo gurmud qaran oo naftoodii u huray badbaadada qaranka Soomaaliyeed, sharciga hadduu Ilaahay ku roon yahay qaranka Soomaaliyeed inaan badbaadin waa naga go-an tahay. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, Rooble ujeedkiisa ayaa waxay tahay doorashada Galmudug wixii la doonay in laga yeesho, jawaasiis in la soo saaro, lala dagaalamo Qoorqoor, ciidanka la baabi'iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidanka wixii la doono loo adeegsado. Laakiin ciidanka ayaga mid ma ogo, Waxaa kaloo la rabaa mashaarka ciidanka in la dhaco. Ilaan mashaar ciidanka la dhaco waa tii Xasan Sheekh Maxamuud guryaha ku dhistay waay. Ilaan Rooble wuxuu jeebka u galay Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadaas nin jeebkooda ku jiraa, ayagaa ka dhex hadlo, ayagaa maamusho xafiiska, ayagaa u fadhiyo, ayagaa mar walbo yah, ayagaa mar walba soo brogramiyo. Waxaa kaloo meesha jooga ummadda aysan ogeyn, ummadda inay ku baraarugto loo baahan yahay, Shariif Sakiin oo ciilqab ah, Shariif Sakiin oo ciil qabo. Ilan asagoo oynaayo ayaa hadduu Ilaahay ku hataa suudkiisii buu ka cararay, wax kale iskaba daaye. Waa tii aan dabada laad kala dhacnay, ka saarnay gobolka Baay ama Koonfur Galbeed maalin cad yah inaan ka saarnay, markhaati baad ka tihiin. Dagaalkii aan la galnay oo Ilaahay aan ugu dhowaanay, ummaddii dhiiggeedii, ummaddii boobka ku hayay, ummaddii hadduu Ilaahay kuu roon yahay xukunkeedii xilkeedii 4 sano hayay, 68 habeen keliya magaalada Baydhabo ugu hoyday, diyaarada private usoo qaadan jiray oo sidii taxi oo kale eeraboorka dhexdiisa intuu laba laba boqol oo dollar iyo boqol boqol dollar intuu jeebka u geliyo, "Aw Shariifow, hanin dhawaaw," ay dhihi jireen. Tii baa ma arkin oo laga matajiyey. Tii ayada ahayd markii bulshadii dulmiga haysto uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, bulshada dhibaatada haysato markii la arkay, waa tii laga matajiyey bay ahayd oo dabada laad lagala dhacay. Ciilqab way, aargoosidoon waay, inuu aargoosado ayuu raadinaya. Shariif Sakiin waa ninka ugu xun oo nimankan dabada ka riixo oo mar walba qarsoon oo qodaha biyo ku jirta ah oo ummaddan Soomaaliya horeynaan u sheegay, meel Shariif Sakiin joogo malaa'igta Ilaahay hataa inaysan imaanayn baa suurtagal ah. Laakiin maanta aafada haysato, waxyaaba aan la yaabay baan maqlay, ma rabo inaan meeshaan ku sheego xaqiiqdii. Wallaahi mucjiza haysato, asagana wuu is og yahay. Mucjizo familka gudihiisii, arrimo la yaab leh oo aan la tacajibay ayaan ka maqlay. Arrintaas ayada inaan sheega ma rabo, wallaahi oo bilah waa mucjiza ku dhacday. Wuu isqarinayaa, laakiin mucjiza ku dhacay Shariif Sakiin. Cuquubadii reer Koonfur Galbeed waa soo daahirtay, waa la arkay. Ummaddii shubanbiyoodka laayay, dadkii malnutrition ku dhintay, dadkii ciidankii hantidooda, yani muxua mushaaraadkoodii la dhacay oo dhididkoodii la cunay ee Koonfur Galbeed guryaha laga dhistay, diyaaradaha laga gatay, cuquubadoodii waa soo daahirtay. Mucjizo rabbaani baa ku dhacday oo dhanka familka xaggiisii, laakiin ma rabo inaan si publica inaan meeshaan aan ku sheego, aniga ma rabo, mana sheegayo, laakiin ayada idinkaaba maqli doono hadduu Ilaahay idinkaaba maqli doono. Mucjiza ku dhacday, waa imtixaan rabbaani ah. Waxyaabaha la yaab kale, madaxweynaha waa ulul amri waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa ulul amri waay. Nin baa meel laga istaaga la waaye, Twitteradu ku caytami jiray, dhibaatooyin fara badan buu geysan jiray. Waxyaabaha mucjizada waxaa ka mid ah maalinkii dambe wiil uu dhalay oo la barbaariyey, la soo koriyey, wax la baray, dhakhtar laga dhigay, ayaa wuxuu dilay nin Ingiriis ah oo xildhibaan ah, ayuu tuuray aloosh kaga soo riday. Waxyaabaha waa cuquubooyinka ka mid ah, sababtoo ah wallaahi waa ulul amri. Hadduusan xaaram cunin, hadduusan dalka boobin, hadduusan ciidanka musuq maasuqin, hadduusan khiyaaminin shacabkii Soomaaliyeed, wallahi waa ulul amri. Ma garat? Wa adiicullaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ka ducaysanay, wuuna noo duceeyey. Ilahi ha noo aqbalo. Waa ka ducaysanay. Mar walba inaan culayska la qiibsanaan diyaar unahay, mar walba waxaan diyaar unahay inaan difaacno. Kuma difaacayno dhaqaala asagana siiyo, mana uga baahnin, ma garat, mana uga baahnin dhaqaalo inuu madaxweyne Farmaajo caawa inuuna siiyo. Wallahi inaan uga baahnin, kama rabno, sababtoo ah nafsadiisii buu u diiday, nafsadiisii ayuu u diiday inuu ku takrifalo, yah, ma garat, nafsadiisii ayuu u diiday wallahi inuu ku takrifalo. Wuxuu og yahay waxaan inay ammaano yihiin. Koox baratay dhaca amaanada, khiyaanada, boobka, bililiqada, tuuganimada, laami jabsashada, hadduu Ilaahay kuuroy guryaha jiingada fuqsashada, masaajidka, meel walba Balaayo u baratay ayaa dalkii duulaan ku ah. Arrintaas ayadaa marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madaxdii maantayto arrintaas waxaan leeyahay madaxda number 1, waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kolba Ali Guudlaawe hadduu aamusay asigay u taallaa, laakiinse asagaa kala kulmi doono dhibaato, waa khatar bay ku tahay. Asiga ma ogo markii roob leh ciidan yacni muxuu ahaa loo dhiibo maxaa dhici karo, ma garat? Qofkaan maskaxdiis ku filneen, caqligiis aana ku filneen waay. Siyaasad xumo meeluu ka gaaray waa ninkii Kenya intuu u cararay, yani muxuu aha macawiis usoo xiray Uhuru Kenyatta. Waa arrin wax laga xishoodo, waa xaqiiqiyo. Waxaan leeyahay marka teeda kale waxaa la yaab leh baarlamaanka Soomaaliyeed wax buu ansixiyey 17 September. Hal qodob haddii laga bedelo waxaa muhiima baarlamaanka in la hor keeno. Baarlamaanka in la hor keeno waa laga maarmaan waay. Maxaa yeelay dalka baarlamaan buu leeyahay, dalka baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaankaas Soomaaliyeed wuxuu baabi'i doonaa maalinkii qofkii u dambeeyay baarlamaanka 11aad la dhaariyo. Maalinkaas ayaa hadduu Ilaahay kuuran yahay la baabi'in doonaa baarlamaankaas, maalinkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, war dastuurka akhri Rooblow intaadan hadlin ka hor. Dastuurka heroosaad buu leeyahay. Dastuurkan yar waa buug yaroo maarka muxuu ahaa 46 page meelahaas waay. Please akhri dastuurka, akhri qodobka 26aad, qodobka 27aad, 127aad, 127aad iyo qodobka 126aad. Dastuurka wuxuu leeyahay taliyaha guud ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka maalinkii hadda Soomaali isu timaado, shanta Soomaali ama hadduu Ilaahay ku roonyahay maamul goboleedyadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee dastuurkaas samaysay, maalinkii dib la isugu soo laabto, maalinkaas ayaa ra-iisul wasaare ciidan loo dhiibo. Qodobkaas baarlamaanka dastuurka lagu soo diran leeyahay maalinkaas hala gaaro. Laakiin maanta dalka waxaa taliyaha guud ciidamada qalabka sida ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Cid allaale ciddii aqli leh way fahmi kartaa. Dal walbana nidaamkaasaa u yaallo, dal kasto nidaamkaas ayaa u yaallo. Annaka waxaan ognahay ummadda Soomaaliya waxay ku dhaqantaa, yacni taliye ciidan oo aan Sheekh Shariif laga qaadin Farmaajo lagama qaadayo. Annakaa diidnay, annakaa veto ah, veto power annakaa ah. Sheekh Shariif ilaa doorasho uu ka qabto taliyaha ciidanka asigu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud taliyanimo aan laga qaadin, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo lagama qaadayo. Haddaad cirka carab la gaari karto Rooblow, cirka haddaad carab kusoo taaban karto kusoo taabo, cirka carabka la aad. Madaxweyne Maxamed Farmaajo ummad Soomaaliyeed baa dooratay. Waxaan cambaaraynayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahayna ma yaqaanaan, waana wada dhaalimiin waay. Qabiil kasta ka dhashaan, balaayana Allah ku rido. Maxaa yeelay dhibaatada socoto indhahay ka fiirsanayaan, dhibka socdo dadku inay run u sheegaan way diideen. Ugaasiyaan nahay bay ku leeyihiin, salaadiin baan nahay bay ku leeyihiin, waxaa nahay bulshaa mas-uulka nahay bay ku leeyihiin. Runta inay sheegaana ma rabaan. Ashuunku aadan iyo waxaan loo baahnin. Hal nin baa magaaladaas ka hadla, Ilaahay khayr ha siiyo. Odayaashii Soomaaliyeed hal nin baa ka soo baxay aaw inaan meeshan ka ammaanana wuu mutaystay. Abwaan Bedel ninka la yidhahdo, Nabadoon Bedel ninka la yidhaahdo, ninkaas asaga ah ayaa maalinka qiyaam Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Maxaa yeelay munkarku arkaba wuu ka hadlaa. Laakiin odayaashii kale Soomaaliyeed hadday Dir ahaan lahaayeen, hadday Daarood ahaan lahaayeen, hadday Hawiyaha caafimaadka qabay ahaan lahaayeen, hadday Daaroodka caafimaadka qabay ahaan lahaayeen, hadday Digil Mirifle ahaan lahaayeen, hadday Jareerweyne ahaan lahaayeen, dhammaantoodii waxaa dhacay indhahay ka fiirsanayaan, way u jeedaan. Ma cabsi bay la hadli la'yihiin? Ma dhaqaalo la-aan ba hayso? War haddaad dhaqaalo aadan haynin, meelaan ka keennaba, meelaan annaka aan ka keennaba, shir intaad abaabushaan waxaa kuwa wax magaratada markay hadal ay yidhaahdaan inaad u jawaabtaan baa loo baahan. Dalku waa la wada leeyahay, caasimadda waa la wada leeyahay.
Qabiil gaara caasimadan maanta sheegan karo anaale iyo sheekada haddeertan Rooblo wado oo loo soo dhiibay, sheekadii Alxaaji Muuse Suuda Yalahow buu bilaabay, villada laga soo baxo ayuu bilaabay. Qof bini aadam ah arrinta noocan oo kale haddaad ka aamustaan, dhaalimiin baad noqonaysaan. Maxaad odayaal ka tihiin? Ya maxaad odayaal dhaqan aad ka tihiin? Maad hadashaan? Markii hunguri la qiibsanayo safka horaad ku jirtaan. Madaxweynihii mar walba been inaad u sheegtaan baad jeceshihiin oo aad u tagtaan oo tidhaahdaan barnaamij baan ka hadlaynaa, dowlad hebel baan ka hadlaynaa, waxaasaan ka hadlaynaa. War arrinta haddeertaan socoto waa arrin fuxshi ah, wax loo dulqaadan kara maaha. Damiir laawyaal baad noqoteen dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ambaareeyo culamaa udiinka Soomaaliyeed oo aanan diyaar u ahayn diinta inay xaq ka sheegaan. Waan ambaaraynaya ayaga. Yaa ma garata? Yaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo qaar dowladdaba u shaqeeyo oo la taliyaal ah oo runta ka leexday, cabsi daraaddeedii ay xaqa Ilaahay ay u qarinayaan, xaqii bay qarinayaan ayagoo cabsanayo amaa dhibaata idin soo gaartaa. Ma garata? Dowladda lacag baad ka qaadataan, inaad xaqi sheegtaanna ma rabtaan. Qofka daalimka ah soo laguma dhihin faxkum bayna annaasi bilxaq, inaad ummadda beenkoodii aad xaq ku xukuntaan baa loo baahan yahay. Gardarrada meesha taal waad u jeedaan, dalka in lagu soo dulay waad u jeedaan, in dalka Soomaaliya cadow u yimid waad u jeedaan, cadow oo anaka naga dhashay iyo kuwo dibadda ka yimidba intaba waa isbahaysteen. Madaxweyne Farmaajo keligiis waa hal far keliya, muxuu qaban karaa? Inaad runtu sheegtaan maxaa ku diideen? Yaa culimo xun baad noqoteen, culimo xun baad noqoteen. Waxaad u baahan tihiin Gabre ayaad u baahan tihiin, ma garat? Gabre ayaad u baahan tihiin oo gabdhihiin hoteelada ugu yeerin jiray, xalana geysan jiray, ku dhibaateyn jiray ayaad u baahan tihiin. Wax kalood u baahan tihiin malaha, ma garat? Gabraad u xiisteen, dad gabro u xiisay baad tihiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war culummada ha lagu mudaharaado oo nimanka salaadiinta sheegta ha lagu mudaharaado. Shacabka Soomaaliyeed oo isku tashadaan idin leenahay, inaad isku tashataan, dalkiina aad difaacdaan ayaad xaq u leedihiin. Qof bini aadam aadan waxba ka sugin, ma garat? Waxa hadlo waa shacab, annaga shacab baan nahay, ma garat? Habeen iyo maalin difaaci dalkeeni baan u taagannahay, difaaci dalkeeni ayaan u taagannahay. Qof bini aadam lacag nagu sii ma lahan, mana uga baahnin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inay u noolaato sida adduunyada ee loogu nool yahay. Xuquuqda caalamka aan ku inaan helnaan loo baahan, ma garat? In maantayto James Swan iyo gaalkii Kenyaanka ahaa oo dagaalka naga dhexeeya aad og tihiin ka caraysan xukunkii badda, in maantayto loo xukun tago waa waxaan Ilaahay subxaanahu wa taala aanan raalli ka ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa noocaas hortaagnaa, waxaa noocaas oo kale ah ayuu hortaagnaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isku tashato. Shacabka Soomaaliyeed dalka inay badbaadiyaan baa loo baahan yahay. Dalkan qof aad ka sugaysid meel walba aad joogto, kii dhaqaalo ku deeqi karo, kii dhaqaalo ku deeqi karo, kii hadduu Ilaahay kula mudaharaadka oo maanta dalkan wuxuu u baahan yahay shacabka shucuurtiisi inuu muujiyaa loo baahan yahay. Shacabka shucuurtiisi inuu muujiyo, bannaanka in laisugu yimaadaa loo baahan yahay. Dalka difaac buu u baahan yahay, ma garata? Dareenka shacabka in la arkaa loo baahan yahay. James Swan in sawiradiisa magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu gubaa loo baahan yahay. Kuwa beesha caalamka meeshaan ku xaraysan, Foster sawiradeeda in banaanka lagu gubo ayaa loo baahan yahay. Waxa isku keendiro dhibaatada dhexdeena ka wado oo rufiyaanka ah oo dhaalimiinta ah oo tuugada ah oo dalkeeni doqonnimadeeni markay arkeen, kuwa annaka hormuudka noo ah qaarkood markay arkeen, dalkan baa damaca ka gala inay qaataan bay rabaan. Laakiin nama ogo dad badan oo damiir leh oo duruuf hayso inay jiraan oo maanta xil aanan haynin oo dalkoodii meel fog kaga yaallo. Ma ogo Soomaali inaan nahayna ma ogo, ma garata? Yah, waxaan leeyahay qof walba wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo hebel saan ha yeelo. Maya, waxaa loo baahan yahay action baa loo baahan yahay. Shacabku inuu isku tashado ayaa laga maarmaan ah. Ha la isku tashado.
Oo dalka aan wada difaacno. Dalka cadow baa ku soo duulay, waa lagu soo duulay dalka. Dalka cadow baa ku soo duulay. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, ciidamada xoogga dalka Sooma meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qof aan ahayn oo maanta ka amar qaataan haba yaraatee ma jirto. Waxaas wuxuu suurtageliyey inaad masheeraadkiina on time aad ku heshaan. Tuugada waxay u dan leeyihiin waa masheeraadkiini waay, wax kale looma dana, ma garata. Waxaan idin leeyahay amniga dalka la sugo, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay khilaafka soo kala dhexgalay kooxda Xaraash Qaran, kooxda Badbaado Qabiil. Khilaaf xun baa soo kala dhexgalay. Waxaa aad iyo aad u faahfaahiyey saaxiibkay Difaac Qaran Maxamed Cali baa faahfaahiyey, dib uguma laabanayo. Waxaad ugu tegi doontaan Gurmud Qaran 2020 iyo Difaac Qaran baad ka daawan doontaan. Khilaaf adag baa soo kala dhexgalay. Marka insha Allahu tacaala shirku sheegan wuxuu socon doonaa ilaa iyo Sabtiga ayaa lasoo gebagabeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Somalia ha noolaatan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.